Mise adinkaa nin igu darteen, mise hooyadiinaa nin isiis, mise aabihiinaa nin isiiyey? Biladani dhashoose Ilaahay gacanta ku qorteen lani cadaabo.
Qalbigaagu raaciya adigu qalabkaysa.
Haye, jecelkaana kuwaade.
Haye hayey, galabta waa jecel cusub.
Haye.
Ahey, lamaanaha waa kuwaana.
Waa kana.
Dawla.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa Laaka Hamili Baro. Aad iyo aad soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like hanaga hilmaaminina. Waa yahay, maalmahan nimaan habaryar lahayn baaba'ay. Maalmahan waxa saa u kacsan, waxaa saa u kacsan, jawigu waa kacsan yahay. Horta Mrs Wall guurkeeda iyo arrintan cusub oo hadda soo baxday iyo oohinta caadiga falalaq leh. Warniyahow, qoftii Ilhaana cunahayd, maasha Allah, maasha Allah. Waray waaba sii yaroonayso, waaba sii yaroonayso. Maxaa waxay dhihi jireen? Waaba sii yaraanaysa. Haye, Allaha barakeeye. Ee waxaan la yaabay maalmahan waxa kacsan. Waxaan maqli jiray roob haynoo da'o. Reerbaadiyuhu ballanta ay dhigtaan baa wuxuu yahay xilli roobaad bay inoo tahay, hadday maka kala qaadanayaan, hadday aroosanayaan, hadday haatan gabdhihii yaryarka ahaa. Cajabey cajiibey, cajabey cajiibey. War gabdhaha haddaa odayaasha siinaysaan, ma hadalhayntoodaa jeceshihiin? Ma muuqaaladoodu inay baraha bulshada yimaadaan baa jeceshihiin? Ilma adeeryaalow, maxaa idinkoo ku khasbaya u soo dhigaysaan? Maa ka daysaan? Maa ka daysaan heesaha la soo saarayo? Kuwii ka duubayey miyaa ma kuwo kalaa? Waa yaabana, waa yaabana. Naagiba nin lebay tidhi naagti anna afdadeb haatan. Hayee.
Qalbigaagu raaci.
Hayee, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey, kaamaraa wash lagu hayaa, gabadha qabri baa ku dansan, shib hoos bay usii jeedaa, waa murugaysanta. Ilma areyaal, maanaa been sheegaya mise gabadhu waa tan? Qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu siiyey baka ah. Ilaahow adaa weyno waaxida, Ilaahow adaa weyno waaxida. War odayow, war odayow, meesha naday kanaday. Oday lejana weeye kani, hoos buu isaga sii jeestay. Gabadhaan xoogaa waxaa moodaa inay waa ku faraxsan tahay. Gabadhaani iyadoo xoogaa jawigeeday qaadatay, waa ku faraxsan tahay. Gabadhaan iyadu waa ku faraxsan tahay, odayguna waa legandi weeye, ma garanaysa? Way ku faraxsan tahay gabadhaani. No, gabdha yaryar baa ag jooga oo ka duubaya, waa ku wada faraxsan yihiin. Wax qaldan tani ma jiraan. Tii tan oo kale ah marka waa sax. Hadda kahor baan waxaa arkay gabar Burco joogtay baa la yidhi, wiil dhallinyara iyo oday yaad guursanaysaa? Say tiri odayga. Maxaa dhacay? Markaasay tiri, dee hal iyo labaan ka reebayaa, dhaqaalena waa kala harayaa, khalaas, isna uu iska soconaya. Waxaad moodaa wedka in odayga lagula ballamayo, dhallinyaradu aysan dhiman baad moodaa. Haatan gabadhan farxad baa ka muuqata, laakiin tii kale, qofaan qalbigaagu raacin haddii qasab lagugu sii, macnaha oo cad wey, kaba looma gelin legandigan iyo islaantiisa. Haye, legend.
Jecelkaana kuwaade.
Haye hayey, galabta waa jecel cusub.
Laba legend. Laba legend.
Haye.
Ahey, lamaanaha waa kuwaana.
Waa kana.
Maasha Allah.
Dawla dalka ayagaa iska leh.
Iyaga iska leh, yaa ku haysta?
Kaajal yajey haloo shargaray.
Waaba kaasba, Kaajal iyo Ajay baa la yidhaahdaaba, waaba la yidhaahdaaba. Ha loo share gareeyo, ugu qabta share. Waa aragtaane, Kaajal iyo Ajay, labadan lejan waa aragtaan. Laba iyagu khasab khasab iyo meesha ma yaallo, waa iswaafaqsan yihiin. Mrs Wall.
Mise adinkaa nin igu darteen, mise hooyadiinaa nin isiis, mise aabihiinaa nin isiiyey? Biladani dhashoose Ilaahay gacanta ku qorteen lani cadaabo. Wallahi dhuunta ayaa kala go'ay. Waa la qabo kula, aabihiina ma i qabo, hooyadiina ma i qabto. Qof xataa lama sheekeysi kari hortiin. Ilaahay oo nin hataa ku bartaa ku dhac cadaabatul qabri, Allah aakhira qabri uu geliyo. Dee ninka nin muslina ojena iska kaftamoona, macnaha anay ninka shukaansoona, macnaha hataa isla kaftamoona wax walba aa dhehayno.
Ma isqabnaa mise isla sheekaysoona? Nin islaameed magaciisa waxa u qoraysin meesha. War fiiri, dadka islaameed reeray leeyihiin, ma fahanta? Soomaali akhlaaqaya shoorta number one. Nin ajnabi haddaa la dheelaya, nin Soomaali maba la dheelaya bahdi kadib. Nin ajnabi a dheelaya bababababa waay aniga xasdaysi ninka ma guursanooya. Wuxuu dhahay Dubai maa joogtaa? Dubai jawaab Burj Khalifa video fiirs wiil walaalka la wiilka macnuu qabaa wiil walaalka iska ay dubuu ahaa. So what, maseerka maxaa keenaya? Nin ajnabi maanta hadaa la hadlo ama ii aa u dhaho luuqa ogolaysin, yaani dhahay luuqa ogola. Haddaa ninka u baahantihiin waanay raba maa dhahdiin, waa la sheekaysatiin, waa follow garay kartiin, ninka waa la hadli kartiin. Waayo ani wax igu saabsan waa la qabaa, yaa i guursada cadeen maxaa waye? Saabartiin ma i qabto, aabihiina ma i qabo. Nin ajnabi ma bala hadli kari ba. Hadda ka horna maxaa arkay wiil airportka isku soo baranay oo maxaa lahaa isheg oo Maraykan ka imaada, cadaanaa la socdo, waa la sheekaysanaa, meeluu ii tilmaam idhahay. Airportka waxaa soo racanay Imaaraad, diyaaradda weyn isla soo racanay, Dubai isla imaanay. Qofba markuu safarkaa la bartaa Soomaali oo inta tahay Soomaali milyoole indhaha kuu gubto. Hooyadood ma ay dhalay, aabahooda ma ay dhalay. Qof Soomaali maanta hadaa lasoo qabsado hal ere laguma qoraa. Qof Soomaali haddaa maanta la socotid, cid Soomaali wax ma ku dhahayso. Waa qoslayaa, fiiri. Ilaahay Soomaali xaay lisaa ka shaleynaa marmarka qaar. War nolosheeday daba dhigteenba, nolosheeda cidna lama heli kari. Ee waa la qabaa, abartood ma i qabto, maanta yaa i qabo? Hooyadii aabeen nina igu nikaxsaneen ma adinka igu nikaxiseen, nin aan i qabin ma beenta ii sheegaysiin. Ninka islaamada wuxuu qorayaa waa la qabaa. War fiiri, dhaqan isku yeesho waxaa dhaqankeena maama fahamtee. Aniga nin kastaa guursan karaa, nin ajnabiga guursana.
Dhibaatada iyada haysataa waxay tahay qof hadday la soo qabsato lasoo TikToka live ilaa dayn mayse, hadday la soo qabsato commentiga loogu qorayaa hebel baa qaba, hebel baa qaba, hebel baa qaba. Iyaduna bacaad bay qoob sagaara ku haysaa, cidla meel qalalan bay fadhidaa, goob qalalan. Macnaha waxay la xanaaqsan tahay sariir cidla ah bay kasoo toostaa oo keligeed weeye. Waa la hafrayaa marka bem baa laga nabsanayaa. Nin baa qabaa la leeyahay, xanaaq sheegaday dhigatay. Haddii wax laga xanaaqa waa tahay, wax laga xanaaqo waa tahay. Gabaraan cidina qabin inaad tiraahdo waa la qabaa, ka war sow ceeb maaha? Ceeb weeye dee, ceeb weeye. Gabadha haddii la qabo waa la qabaa. Ninkaa aragtid oo la ciyaaraya oo dee maaragtay waryaa hooy marwo weeye, hadallada qaarkood ka ilaali xataa dheh, nidaam noocaasi waa sax. Laakiin gabaraan la qabin commentiga magac baa is haystaa, nin magaciisa is haystaa, hebel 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 hebel. Waa muraal dilaacsan tahay, way caayaysaa mar, way iska daynaysaa marba, waxbay sheegaysaa. Laakiin dadka social media ugu daran mataqaani qofka commenti la dirirka ah. Dadku commentiga waa wada arkaan loo qoro, qofna waa la diriraa dadka commentiga u qora, dadna taankii way u qoraanba, qaarna waa arkaan waa dhaafaan, qaarna love iyo like bay isugu sii daraan oo ka gudbaan. Xataa qof caayaya, qofba nooc weeye. Iyagu kuway ugu jecel yihiin mataqaan commenti la dirirka dadka la yidhaahdo, kuwaa commentiga markay sheekada iyagoo wado barnaamijka wadabaa commentiga qof wuxuu soo qorayaa saa iyo saa iyo saa, markaasuu sheekadu mawduucu wadaba inta ka baxo oo dhilaydgareeya buu bad kala gelayaa. Meeshuu u socday, dariiquu u socday waa laga leexinayaa, mid kalaasaa loogu sii leexinayaa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Marka gabadhan waa la dhibay, way caytamaysaa, haddana waa iscelcelinaysaa. Gacankaa dhibaatada hasa haysata magaranaysa. Bal waxaynu fiirinaynaa gabadhan iyo gabdhihii markii habaryaro fiican Ilaahay ku sii waa kuwa tan oo kale fiiri. Habaryaraheedoo dhan maasha Allah baa ag taagan, intaasoo habaryar bay dhexda ka gashay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Arooskeeda gabadha Allah u barakeeyo, waa faraxsan tahay, niyad habaryaraheeda ag taagan, si sharaf leh oo qiimo badan bay ku aqal gashay. Habaryaraheed waa kuwa Hadda wakaa gabdhaha inta meelaha ka soo xodxodataan beenbeen aqal beenah la gelinina. Waa in sidaa islaamaha habaryarahooda, eedooyinkooda, adeeradooda, abtiyaashood, kulli waa in arooska ka qayb galaan, waa inay farxad muujiyaan. Meesha waa inay farxadi timaadaa. Laakiin haddaa gabadhii oo khaliya la timaadid oo aad la soo fakatay oo aan dadku kula rabin oo aan cidina kula rabin oo adiga keligaa meesha keentay oo aad habaryartii ka timi oo eedadii ka timi oo walaashii ka timi, inay sidii gabadhii haddeer haddii qasab lagugu siiyey niman dooqaagu raacin oo kala noqonaysa, labada gacmood ba saas u saarsatay gabadhii, indhahay ka gulcugulcsiinaysa, indhahay ka gulcugulcsiinaysa, ilaa dee waa gabar aan maaragtay ku faraxsanayn. Bal halkan ila eegay, yaa wey ninkan?
Assalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, Turkiga maanta doorasho ma ku dhaceyso?
Haa.
Sheekhow, ani doorashada leefa ka fiirsanayo, ma ogtahay Rajab Tayyip Erdogan taageero waano inuu asi soo baxa raba.
Fiiri, taageer lama rabo.
Sheekhow, taageero lama rabo, maxaa la doorasho aan la taageerayn doorasho ma abe.
Qofka markuu wax taageerayo waxaa la rabaa inuu fiiriyo asbaaba.
Sheekhow, adi horta doorashada ma la socotaa?
Haa.
Marka sheekhow, midaa taageeraysid ma jiraa?
Haa.
Sheekhow, saddexda musharax kee taageeraysa adi?
Ayib.
Sheekhow, doorashada 6 saac ay ku egtahay lahaye, Dayib hadduu soo bixi waayo mudaaharaad ma samaynayna?
Ma diyaar muu tahay?
Diyaar waa u ahay sheekhow, mudaaharaad oo waxaa samaynaynaa caalamka dhan cabsi cabsi ka dhigaya, surwaal haafjiya soo qaadanin, buumi garna soo qaadanay.
Ma awoodi, ma awoodi, ma awoodi.
Sheekhow, ma awoodi maxaa waay? Ani dowladda xataa mar hore u sheegay mudaaharaada sameyn way, qori iyo dhiib aan dhahay, qori aba liisoo dhiibi be.
Fiiri, dowladda qorageeda uu celi.
Sheekhow, saan ma uga aamusaynaa marka?
Wax kaaga jiro mala adiga.
Ninkan dhalinyarada xataa Sheekh Usuuli oo ka hadlaya arkay mo dadka. Ninkan dhalinyarada waa nin aad fani u ah wey, wallaahi bilaahi tallaahi, inkaari kugu dhici weyse. Rajab Tayyib Erdogan cidina ka guuleysan mayso, isagaa lambar one, isagaana guuleysanaya. Bin iyo bahabaha baa sheegaysaa, laakiin haddii uu guuleysan waayo waa mudaaharaadayna, mudaaharaad Soomaaliya laga mudaaharaad leeyahay. Shiikhase maxaa ka rabtaa niyo? Ayib shiikhu macnaha waxa weeye ayib, haa, macnaha wanaagsan, wanaagsan. Ayibkii uu soo qaatay alla muxuu juhdi ku bixiyey. Rajab Tayyib Erdogan buu ka dhigay moogta. Ayib buu yidhi, yaa taageersan tahay? Ayib wadaadkoo Dayib iskale uu qoorta u geliyay meeshaana. Boqoradii way, boqoradii Puntland way, maasha Allah. Waraa Ilhaan Cumar iyo gabar kale, gabadha kale waa tumatalo isla taagan yihiin, laakiin kaamarad buu kula warwareegay. War yaa ilaahaya, war waa kaasii jeensanayna, maxay tahay wareerka intaa tira leeg? War bes bes, war adeerow ku cag, war naga tagniyo. Ma wareerteen idinku? Maxay tahay sheekada wareerisuba nagu xiray ninkii? Bahasha waxaa la rabay inuu tartiib, ma garanaysaa, tartiib inuu uu kaamarada ugu wareejiyo gabadha xoogaa maaragtay. Bal waxaan shaqaday haysa iyo waxay qabanaysaa islahayn fiiriya. Xildhibaanad weeye, kolba xildhibaanad niikinaysa. Ma rabin inaan aragno, laakiin waa fiirin lahayn. Wareerisaa nagu xirtay gabadhiiba, saasaa u wareerisay Ilhaan Cumar. Nin waa markii labaad baa horta mise waa markii saddexaad, kalaba garan waaye aniga. Doorashada Maraykankaa nacay degdega ah, fag dhag fag waa tan. Ilhaan baa haddana doorasho ku jirta. War yaa Ilaahay yaqaan, wuxuma sana sanad baa miyaan horta afar afar sano miyuusan ahayn sida madaxweynahooda oo kale? Yaa badana. War heedhe, waa iska kaftamayaaye. Ilhaan Cumar waxa weeye waa dhal boqortooyo, waa gabadhii meel aan Soomaali gaarin bay joogtaa. Ma walaa gabar muslimada xataa qamaar sidataa meesha ma gelin, iyadaa ugu horreysay. Waayahay, kolba waxaan u malaynayaa Soomaali badan inay meesha iska xaadirin doonto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo.